Somaliland kasoo horjeestaba, inta Somaliland Telegramka ku jirtaba ayaa message loo diraya, waxaa laleeyahay nin hebel report ka report gareeya. Marka qofkii isagaa iska carari doona. Somalilanderkii oo dhan meel baynu ku wada midaynaynaa saxda ahaa.
Wanaagsan, waa talo wanaagsan, waa talo wanaagsan.
Waayahay, waa si fiican. Telegramka waxaan weliba waa si fiican horta. Iminka dee hawshu bilow noo tahay oo dee maskaxda marka la isu ururiyo unbay wax ka dhashaan.
Sakariya inoo soo sameynaya, Sakariya inoo soo sameynaya.
Marka
Ani Telegram waan leeyahay, qof waliba uu leeyahay, ma garan.
anigu 20,000 oo qof oo dhalinyaro reer Somaliland baan fikirkoodii hawshooda aan waday oo weliba si weyn aan u wadaa. Marka inaynu isu keenno Telegram 20,000, 30,000 ilaa 50,000 gaadha ma waqti badan iyo juhdi badan uma baahna, way fududahay. Wadadeedii iyo qorshaheediina waan hayaa, kolley waan idinla wadaagi doonaa.
Insha Allah.
Marka wax allaale imika page-ajkeena oo kale, aniga intaas oo jeer baa lay yani strike igu dhacday, iyagaana igu dacweeyey sawir yar oo meel soo qaado, xitaa sawiradooda ka mid ah. Waxaan xasuustaa gabadh aan maalin sawirkeeda soo dhigay oo ahayd gabadhii dhaawacyada oo marka maca ID cardkeeda ku sawiraya baan soo dhigay. Dee iyadii iyo waxay wadatay iyo colkeedii saa Telegramka oo kale ayaa report laygu boobay. Deetana dhaawac bay soo gaadhay, fariinteedu inaan meel fog ba gaadhin. Marka that's why aan page-ka kale imika aan ugu guubay. Marka walaal, farsamooyin badan oo aynu wax yar oo aynu qabsan karno aynu ku gacan sarreyn karno ayay kartideena iyo abaabulkeena ku xidhan yahay. Marka inagoo isku duuban oo mid ah ayaa waxaynu waxaasoo dhan kaga adkaanaynaa. Marka TikTokiina baynu 100-ka baynu kaga bilaabanaynaa jimcaha. Imika berri waa khamiis, jimcahoo kale sagaalka habeenimo dhinac walba oo fasax baan u
Saabir
Sakariyow Sakariyow walaal, Sakariyow, anugu horta odhaha yaruma ku darsada ka baxayo mogti.
malanaya.
Marka niyo waxaan doonayaa inaan walaal samayno guddi, waayo waxaan maamulka kama soo hadhay mogti. Haddaynu imika caawa iska muraaqoono oo berito halkaa ku kala kacna, dee ragga mirqaame uma xumin mogti. Marka waxaa wanaagsan inaanu samayno guddi social media ku wada jirta oo inamada intaa labeentaa social mediaha inay sameeyaan guddi. Guddida intaas kulley qof walba waxa ku xidhan intaasoo dad badan baa ku xidhan. Marka in guddida la sameeyo, guddida marka la sameeyo, guddidaas inay Telegramka samayso. Telegramka marka la sameeyana, markaa dee wixii magaranaysa attack lagu sameeyo lagu sameeyo. Marka waa ka baxay inaad
Inaadeer
Waa sax.
Ma xumo
aniguna mid mid baan idinku
Fikirkeena wuu soo socdaa.
ra'yigaasi.
darsanaya. Ha, aniguna walaal mid baan idinku darsanaya. Horta inaadeer qarannimada Somaliland social media TikToka kuma laha. Way jirtaa dhalinyaro iyo hablo fara badan oo maaragtay duuliya, way jiraan, laakiin tiim ma laha, tiim awood leh oo waxaa jira wax tiim la dhaho, tiim ma laha. Maaragtay dhalinyarada Somaliland waxay u baahan yihiin, waxaa jirta waxaa daawada dhalinyaro adigoo ku qiyaasaya dee adigu dhowr boqol ilaa 500 oo qof, 700 oo qof. Hadday doonaan kunba ha ku dhawaadaane, dad Somaliland taageera ama waxgarada ama aqoon-yahana ayaa jira oo TikToka daawada. Marka waan soo dhaweynayaa, waxaa loo baahan yahay meel laga daawado, qof kastaana uu fikirkiisa ka qayb qaato oo tiim ah oo la dhegeysto oo waxa wanaagsan wax wanaagsan loo soo gudbiyo oo dhalinyaradan kale difaacaysa qarannimada Somaliland, difaacaysa ragga iyo dumarka ana, weliba dumarkaana anaga dumaro u badan ana aanu helo meel aanu qarannimadeeda ka difaacnayo, wiilalna garab istaaga. Waana soo dhaweynayaa. Midda kale in adeer kolleyba waa waxbaa laga hadlayaa oo meel baa laga doodayaa, meel muhiima oo la isugu yimaado, qol muhiima oo maaragtay dee la dhigto, waxa weeye baroosinka la aasto ayaa soo dhaweynaya. Taana in adeer waan idinku darsanaya. In adeer markayn tiim yeelano, tiimku noqdo uu awood yeeshana, kolley meel kasta page buu ku yeelanayaa, Facebooka, Telegramka, Clubhouseka iyo meelo kale oo biglefka dadkii dee macnaha social media aad u yaqaana. Marka inaadan waa soo dhaweynayaa. Marka horena kule waxaan dhihi lahaa WhatsAppka iyo waxyaabaha aynu kasoo dhamaysano arrimaheena. Dee inaadeer ku socda, waan u baahanay qolaanu ka duulo habeen walba meel baanu fadhiisanaynaa walaalo.
Anna midaan ku darsado. Anna insha Allah midaan ku darsado, mid annaa walaal ku darsado. Sakariyow, taan ku darsanaya walaal waxa weeyaan, taynu waxaynu qarannimo ku noqon karnaa walaal inaynu xorta xusbiyada ka saarno fikirkeena oo aynu walaal saddex xusbi mid ay noo noqdaan. May fahantay?
Waa may wata may waa inaan ku milmin.
Waayo iminka miidiyahan ha miidiyahan ku jirno waxaa ka mid ah iminka inagoo midaysan inaynu haddana cadifadina kala qaadayso, midig wadani noqonayo, midna Kulmiye noqonayo, midna meel kala tegayo. Taa aynu ka saarno horta oo aynu mid noqono, qarannimo shay la yidhaha aynu qaadano. Go'aankaas walaal ku darsanaya.
Kolley aan waa iska seexanaya, waan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya walaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa fiican, sax weeye.
Waa sax.
Very good point, very good point.
Aad iyo aad.
Waxaan kulankeena ugu horeeya ayaynu horta dee guddi yaroo kumeel gaara, weliba dee dadku inta marbay isu imanaysa maaha, way badan yihiin, oo kulanka dambe oo kala soo qabata, haddana guddi kale laga sii waxeeyo.
Tiga dheero ku soco.
Hadduu Ilaahay ka dhigo.
Marka Sakariyo, jimcadaad imika ina ballamisay soo maha, 9-ka?
Jimcaha maynu ka dhiganaa mise sabtidaynu ka dhiganaa xaggan hadda jeer jimcaha dadku way sabti Waa sax, sabtida 9-ka habeenimo.
Mee sabtidaa fiican, sabtidaa fiican. Jimc ha jimcada waa la wada shaqeeyaa, sabtidaa ayaa fiican.
Okay ma 9-ka habeenimo.
9-ka habeennimo ama 10-ka.
Mee aduu waxaad ka dhigtaa 10-ka, 10-ka ka dhigo.
Waa sax.
Wax kaloo Sakariyow, inaadeer, waxaan kugu darsan lahaa, waxaa jirta dhalinyar badan oo Facebooker oo Facebook isticmaasho, iska soo muuqaalada soo dhalinyarta tafraaruq dhexdooda baan ku arko, iyo ka laftoodii baad moodaa inay ku dayoobeen moogta wararkan social media cararayo, iyo kuwa aan laftooda aanay warbixin markaasa buuxda aanay haysan.
10-ka ka dhig, 10-ka.
Marka maxaa diiday in dhalinyarta inta lasku soo ururiyo laftooda iyo kana loo sameeyo Facebook meel dee WhatsApp ah amba meel gaar ay ku wada hadlaan oo warbixin isku mid ah lasoo wada siiyo?
Inta Somaliland difaacdo dhan Waanu haysanaa. Iminka inta Somaliland difaacdo dhan shabakad baan leenahay la yidhaahdo la dagaalanka CBB da, maca dee qoladii beri irir Soomaaliya ee isku saka banaanad weli intooda badan qadiyadda leh dee halkii hawsha ka wada daahirun baa inaga yara baxay.
Ha.
Shabakad baan leenahay WhatsAppka ah oo cid walbaaba ku jirto, oo intii Somaliland difaacdo Fikoni ay ka mid tahay, oo uu ka mid yahay Cumar Cilmi, oo uu ka mid yahay Xaaji Basar, uu ka mid yahay Waridaad, uu ka mid yahay Allahumma salli ala Maxamed Liibaan Lii, uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Jamaal Cabdi Beyj ee Samaroon, uu ka mid yahay ma soo koobi karo uu intayna difaacdo dhan ama dalka difaacda.
Okay, inaad markaa waxaan waxaan doonaya markaa maxaa diideen in yani siduu dee codkan u yeesho, magaranaysaa, power u yeesho, in mowduuc isku mida maalintaa loo soo wada dhiibo oo magaranaysaa yani ay saameyn ku yeeshaan social media?
Hal shabakad baan leenahay. Waana Intii imika bay dib u yara dhacday, waa lifeka si siman baanu halkaa looga uga wada qaybin jiray, weliba aniga anaa abaabulkooda lahaa.
Sakariyo, hal mid baan anu ku darsan lahaye ee qolka inaad soo xayeysiisaan doonayaa, TikToka kusoo xayeysiiso, Shiina kuu soo diraya iyo waktiga, ma garat, aad video soo duubto, video yar baad iska soo duubaysaa, dadkaad usoo sheegaysaa, aad leedahay xilligaa kasoo qayb gala.
Way.
Ma igu halle maca madaxdan soo casuumaya.
Marka madaxda xitaa ciddii doon inay kusoo casuumaynaa, ma garatay?
Waa sax.
Marka habeenka hawl weyn baa la qabanayaa.
Insha Allah, insha Allah.
Waa si fiican, diyaar diyaar.
Waa Sakariyo, inaad mid baan kugu darsanaya kale oo waxaan doonayay ni waxaa la yidhaha horta Twitterka waa halka siyaasadda magaranaysaa.
Iyo qolada waxbay ku fiican tahay Ilaahay xagga aniga bili kuma lihi, mana isticmaalo, runtaa fiicane. TikTok ma maalin ta bartay, Facebook uman aad isticmaali.
Niyo me waxa wallahi dhalinyarta aad ugu dhiirigelin lahaa niyo TikTok inay Twitterka soo wada dejistaan, waayo siyaasadda adduunka iyo siyaasadda geeska haddaad gashato waad kala socotaa.
Halkaas waa
Twitterka barta X ba imika u guurtay.
Haa, X bay guurtay, X bay guurtay, laakiin qof walba kusoo shubo yani page-ka, yani qoraallo waxaa jira in dhalinyar badan oo Ilaahay khayr ha siiye Somaliland oo Somaliland halkaa ka duuliyaa jirta. Marka waxa weyn repost baad ku samayn kartaa oo dee waa taageeri kartaa mugta qoraalka adigoon wax weyn ba tiri karin haddaad doonto ma.
Ma waan taageeraa anuu qoraalada Somaliland, halkaa waan uga qoraa madaxdii markay soo geliyo.
Way. Horta hawsha caawinba bilow inoo tahay, go'aane kalena waynu gaari
Caawa kalgacaylkeena dhex yaala eega. Eeg marka la midaysan yahay, marka la midaysan bal kalgacaylkeena dhex yaala eega.
sax Aad iyo aad.
Weliba walaal
Ya.
Way tiga.
Qodob ma dhaweyto wiina baa ka dhawaajiyey, waxaan fitamiin buu ahaa. Iminka nimanka waxa xisbiyada la yidhaahdo, dad baa jira taageera oo isaga iyagu mucaarid caadi ah, oo waxaa laga yaabaa inuu mucaaradka taageero oo dowladda iyo xukuumaddu ka soo jeedo. Qofkaasi liiskan aynu doonayno ee aynu hadhaadiga aynu ku sifaynay, dadkaas inooguma jiri doonaan, iyaga waynu caqli celin doonaa intii xaaladda aynu ka samata baxayno, in aan bahasha ay hoos inoogu dhigaan.
Mee dadka dadka black list baynu gelinaynaa oo kolley magacyadooda qof walba.
Laakiin dadka kalenu gelinaya, laakiin dadka xisbiyada iyo waxaa taageeraa may iyaga Ha, laakiin inagu inayna ku milmin, anigoo aan ku milmin runtaa fiicane ayaa berigii martidii ila socotay aan irga Soomaaliya wixii aan keenay ayuunbaa qoladan wadani unbaa idaba jeecsatay.
Ha, saasaa muhiima ha.
War martida miyaad waxay igu dhahdaan cidda mu wadani ciddaada ma ahaano, Garxajis ma ahaano, maxay noo caayayaan aniga huwantaa noo dhow dadkii cid anaa karbaashiyey suga. Markaasaa ana halkaa ula kala baxaa mooyaane intii hore kuma milmi jirin haddana Haddana cafis baan kala qaadan doonaa, ma taaban doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dee waxaan isku qabanaa ma jirto, dalka unaan wada difaacano ya.
Dalkeena wada difaacana, dalkeena wada difaacana, insha Allah.
Ya dowladdan
Sakariya, ogeysiinta TV-ga waad soo gelin kartaa, soo maaha, si meel walba uu gaadho?
Aan loo sheegin baa jirta oo dee qaladka markaad dhaliil sheegaysid oo cadow ka faa'iidaysan karaa jirta oo dee waxa weeyaan xilliyada qaar baa la wada hadlaa. Anigu dowladdan Xamar waxaan u tegey cadho iyo tabasho gaar oo aan ka qabay, waana ka duday. Laakiin markii dhaqdhaqaaqyadii iyo duulaankii qorshayaashan waan kasii Somaliland hurudaan qaylinay. Dabeetana tabashadii iyo wixii aan qabay dhan inta halkaa iska dhigay ayaan dalkaaga anoo Xamar jooga difaaco. Halkaasaan dagaalka aan ka soo bilaabay oo weliba 6 bilood aan ku jira kabacdi aan halkan waan iga yimi. Marka waan liqay, xitaa anoo iminka dhex jooga ma soo hadal qaado aniga malaayiin tacabkayga, dhaqaalahayga, kontraagayga
May dee inaadeer Fikriyo Fikriyo inaadeer qarannimadaada, haa, qarannimadaada walaalo, qofku markuu muwaadin yahay wax wuu taban karaa oo mucaaradka wuu geli karaa. Anaga waxaan ahay shacabka doonaya isbedelkii mucaaradka ahaa, laakiin inaadeer markaanu aragnay sanadkii haddayna dhaafay, sanad khayr qabuu ahaa, markaanu aragnay duulimaadka dalka lagu yahay iyo qarannimada Somaliland in la dumiyo, inaadeer waxa weeye waan isgarab istaagnay oo waxa weeye sumcadayadii iyo sharaftayadii iyo karaamadeedaba waxaan u gelinay inaanu caytano oo waxa weeye qarannimadeeda aanu difaacno oo waxa weeye xishoodkii gabadhi lahayd ama systemkii inan lahayd inaanu nidhaahno stop, waxa weeye qarannimadeedaanu difaacayna. Marka inaadeer qofku waxbuu taban karaa oo qarannimadiisa uu kasoo oo dowladnimada waad waxbaad ka sheegi kartaa, laakiin inaadeer inaad qarankaaga dubiso ood cadow u noqoto ood waxa weeye aad horseedo qarannimadaada, kaa anigu waxaan u arkaa qofkaasoo kale inaadeer inaynu
TikTokgaba waxaan u soo galay qarannimada difaaciisa awal anu Facebookan joogi jiray moogtay.
Marka inaadeer qarannimadeena aynu meel uga soo wada jeesano, innagaa iskale. Waxa weeye dalku waa dalkeenii, innagaa iskale, inagu baana wax bedeli karna, inagu baana wax hagaajin karna. Marka inaadeer
Mid kalena walaal waan ku yara darayaayo.
Horta niyow
Tabashadeenu meel ha inoo ahaato walaalo.
Eeg, hadday dhalinyarada tahay,
Marka
Tima dheeraa in badan ina sugaya hadalka siiya.
hadday hadday Saleebaan Nuur tahay iyo haddii imika ragga murashaxiinta laftigoodii ee doonaya kursiga ee mucaaradkii laftigoodii waa da inta badan imika halka ku jirtaana waa dhalinyaro, waa madaxdii mustaqbalka. Inaynu madax wax badanna dadka waaweyn ee waalidiinta inoogu beegan baa ilduufay oo lumiyey oo cadaabi geeri baa inoo katay. Inaynu noqono kuwii wixii ay ka hoostay ee xuquuq aynu leenahay, ama tii lixdii kaa noqoto ama wax badan oo dhacay, taa hawada ha noqoto oo dee xukuumaddii hore ay mataqaanaa sababta u ahayd in dee la khiyaamo, ila wax walba waa laga feejignaadaaye. Yacni inay noqono kuwii wixii qaldamayna soo ceshan lahayn, wax dambana ka qaldami lahayn, dalka iyo dadkana odayaasha duqooshinka ee geerida qarka u saaran kala hadhi lahaaba. Anigu taasaan aaminsanahay. Ninka kursiga iminka jooga mooyaane ka kusoo socday ee isagu aaminsan inuu dalkan hanan doono kursiga ugu sarreeyaana inuu ka lex jeclo bato kan haystaa oo uu waxuun ku gaadho. Dee ilaan haddii wuxuba baaba'aan muxuu u talin doonaa? Muxuu soo socdaa? Kani waqtigiisiiba dhamaysiba hadduu doono oo uma hamuun qabo siduu kan kale ugu hamuunta qabo. Marka arrimahaas oo dhan inaynu wacyigelin ka samayno ayaan aaminsanahay, insha Allah bismillah kariim. Isku maan iyo isku
Waa saxe. Mid kale aan ku darsada halkaa, mid kale aan ku darsado taa uu ka dhawaajiyey Sakariye.
Tima dheere yara siiyo ilaa caawina sugay.
Tima dheerana siinaa u yara kaadiya goorahayna sugaye. Tima dheere ku soco.
Waar waa caadi, wax dhibaataa ma laha. Anugu aan ku raaxaystaaba afkaarta dadka inaan dhegeysto.
Aad
Caqligana waxaa korisa inaad dadka dhegeysato. Horta mid baan idinkula dardaarmayaayo, waxa weeye kubadda waxaa la ciyaaraa markii garoon la helo. Xisbiyada qaranka waxaa ka muhiimsan dalka. Haddaanu dal jirin, xisbiya qaran ma jirayaan, tartan ma jirayaan. Marka dalkaaga secure garayso ayaa la gaadhaa heerkaa kale. Adduunka waynu aragnayo markay doorashooyinka axsaabta ku tartamayaan, dadku intaa kale waxay taagan yihiin nation wise, dal wadankay taagan yihiin. Markay doorasha timaado bay halkii ay u arkaan inay ku qurux badan tahay ayay fikirada iyo waxa eryadaan. Laakiin priority-ga koowaad waxa weeyaan waa dalka. Taa waxaa soo raaca walaalo isjecel waraaba ma cuno, inaad isku tiirsanaataan oo team work haataan. Waa daawataa National Geographic iyo caalamka xayawaanka markay wax ugaarsanayaan sida team work ugu shaqeeyaan. Inagoo bashara ayaa Ilaahay ina yidhi isnidaamiya oo isgarabsada oo groups noqda, isku raaca afkaar. Waad aragtayoo Sida waxa laynoogu talagalay inaynu wax ku qaadano, aynu wax ku baranno. Shanta jeer aynu tukanayna, marka salaatil jamaaca la tukanaya, ragga safka sida garbaha la iskugu hayo waad aragtay, iyo ninka imaamka ah ee liid garaynaya dadkaa tukanaya. Xikmadaas dadkeenu uma fiirsadaan. Waxaa loogu talagalay inuu bini'aadanku wax ka barto sida la isku nidaam gareeyo, sida la isku gurubeeyo, sida la iskugu tiirsanaado. Nidaam bay wax ku dhistaan. Quraanjadu waxay ku dhistaa nidaam bay ku dhistaa taawaro dhaadheer. Haddayna nidaam ka haysan, weligeed waxba may dhisteen. Wax waloo soo maraana wuu ku joogsan lahaa. Waxay kaga badbaadaa fikirkeega ay isku darsatay ayay dudumooyin ku dhistaa iyo dhul aan ino dhulka hoostiisa taawaro dhaadheer oo ku yaala oynaanu arkayn. Marka waxa laynooga baahan yahay inaynu marka koowaad noqono dad qiyam leh oo akhlaaq leh oo isqadariya, oo aan ogaado ninka qaaliga een maalin barto halka uu ku nool yahay inuu hebel iga xigo, oo maalintay u daran tahay aan garabsan doono, ama aan fikir weydiin doono, ama aan tala bidayo oon ugu tegi doono. Marka waxaa laynoo baahan yahay inaynu noqono team work. Wax walbana waxa wanaagsan in laablakac lagu dayo, waxaa ka qurux badan in caqli iyo degenaansho iyo shuruuc loo adeegsado. Maanta haddii aynu nidhaahno waxa aynu fulina, waxaa la yidhi beri baa waxa shiray jiir baa shiray. Markuu Congress weyn qabsaday ayaa waxay soo saareen qaraar ah inay yidhaahdaan maanta waxaynu koor u xidhaynaa bisad si aanu jiir dambaba inooga dhiman. Way isku raaceen, laakiin kumay soo darin taladoodii. Shanta u xidhaysa dee dhimanaysa ayaa loo baahan yahay si jiiroo dhan u badbaado. Markaa shirkoogii wuxuu noqday un dee hal bacaad lagu lisay. Marka wax walba waxa hogaamiya shuruuc iyo qawaaniin. Anigu waxaan aaminsanahay haddii aynu dalku inta gacanta uun ku haysa maaha, inta dibadda ka joogta arkaysaana inay tilmaamto oo ay gubaabiso weeyi, oo wixii saxana loola tago, oo aynu horta tallaabada koowaad aynu qaadayno inaynu saaro wasaaraddeena warfaafinta, aynu walaalkeen Cali Mareexaan, Cali Maxamed Xasan xoojino wixii shuruuca iyo siduu u hagayo iyo sida waxaasoo dhan intaynu u diyaarino inaynu idhahno walaal ka faa'iidaysa waa tani ayaa laynooga baahan yaho dalkeennii wax weyn u taraysa. Waxaa la yidhi ninka jeebkiisa kaa sooran nin dheh, ninka jeeb nin kale kaa soorana laba nin dheh. Marka waxaa loo baahan yahay horta marka koowaad meel meediya oo la iskugu yimaadaa waxay samaynaysaa fikirka oo baaha. Anigu waxaa ila yaro qurux badan, anigoo ixtiraamaya ra'yigiina iyo afkaartiinaba oon mar raba idinku diidayn, haddana bal in aad tala bidaysaan horta marka hore aad Congress u qabataan oo si uun ay ku kulmaan. Meelo badan baa lagu kulmi karaa oon ahayn meeshan babliga. Marka qodobo fara badan oo aan banaanka lasoo dhigi karin ayaa la wadaagi karaa. Marka waan soo koobaya ilmada real.
Aad iyo aad iyo aad, sax weeye. Kolle caawa hawshu waa bilowun laakiin
Saacadda ma xilliga Africa Somaliland ba mise waa xilliga 10-ka Shiinow? Saacadda keebeen ka dhigayna xilliga wadamadan
Dee 10-ka habeenimo markay inoo tahay Geeska Africa.
Ayaa laga dhigayaa xaggana meelaha 8. Okay, waa xilli fiican. Marka waa Sabtida, Sabtida ayaa laga soo wada qeyb gelayaa kulankaas. Sabtidaa la imanayaa, qof walbaba sii gaadhsii 80-kaa daawanaya, 80 kale u sii gudbi, sii wada gaadhsii. Sakariya soo gelin doona TikTok soo gelin doona.
Soo samayn doonaa Samiir yar halkan fadhiya waan malaya yar isaguna farshaxana raggeediida ah. Isagaan u diri doonaa sticker aad qurux badan.
Shiina wuu kuu soo diray soo maaha qolka?
Marka
Shiina waad u dirtay?
Haa, waxaa kaaga soo diraa kolkee kale lambarka.
Waan Yoonis iyo Shiine iyo Tima Dheere waan idiin soo diray WhatsAppkayga haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan samayn
Aad iyo
Iga daba iga dabageeya, aniga iga dabageeya.
doonaa wixii aynu nala dadka aynu
Anaa kaa dabageynaye.
ayaynu wargelin doonaa, WhatsAppkaynu ku kulmi doonaa insha Allah.
Markaa bal idinkuna WhatsAppka kasoo wada hadla, kabacdina hawsha halkaa ka wada. Habeenka Sabtida inoo ballana iyo shirkaas ay iska soo qeyb gelayaan dhammaan wiilasha reer Sheekh Isaxaaq iyo gabdhaha reer Sheekh Isaxaaq ee lagu midaynayo dadka TikToka jooga ama baraha bulshada jooga. Shirkaas oo uu Sakariya inoo qabanqaabin doono, falakana uu soo dhigi doono Tima Dheere. Qolkan Shiine ayaa lagu qaban doonaa insha Allah bidmillaahi kariim habeenka Sabtida 10-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Markaa wadamada Yurubka iyo xilliga joogtana malaa 8-dii bay wadamo noqonaysa, qaarna 7-dii. Markaa way kala duduwan yihiin, qaar 6-dii. Markaa koley siday u kala duduwan yihiin unbay saacaddu noqonaysaa, laakiin waa 10-ka Geeska Afrika. Marka habeenkaasa ayaa ballantu noqonaysaa, laga soo wada qaybgelayaa. Marka habeenkaas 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 qof kasta wuxuu hadli doonaa hal minid buu haystaa, hal minid buu haystaa habeenkaas.
Habeenkaa topicguna waxa weeyaan inaynu
Qof kasta hal minid buu haystaa, halkaa minid buu ra'yigiisa ku dhiibanayaa, afkaartiisa iyo wuxuu dhiibanayo. Marka koley dadku way badan doonaan, kumaan kunbaa kasoo qeybgeli doona habeenkaas. Marka muxuu ahaa, habeenkaasaan sugi doonaa insha Allah. Habeen weyn baa inoo soo socda.
Topicguna habeenkaa waxaynu isla garanay inaynu liis garayno dadka, aynu calaamadsano, liis garayno, isla waafaqno dadka jinnul insiga ah ee inuga abtirsada ama Somaliland ku abtirsada ama qabiil ahaan inuga abtirsada.
Waa la isla gartay Ha, habeenka ha. Ma waan liistaynaynaa.
Topic labaadna habeenkaas
Markaa dadka waxyaabaa la weydiinaya waxa weeyaan qof walba qofkii garanaya inuu sheego magaciisa oo saddexan. Qof walba qofkii garanaya inuu magaciisa oo saddexan sheego, inuu qof walba qofaa garan doona moogtay, qof walba qofkii sheegay.
Iminkana qolada dadka kasoo qayb gelaya maskaxda ha tuujiyaan, ha rogrogaan, bal intuu qof ka xasuusto. Iminka waynu garanay Mawlid iyo Bakayla inoo liisgaraysan oo kale, tusaale ahaan dadka la maca ah ee la aragtida ah ama la iyo Germany oo kale, dadka saas.
iyo Teera iyo Cabdirasaaq Teera iyo Baabullaahi Baabullahna ku dara.
Waxaa kaloo jira Sakariya walaalo, waxaa kaloo jira, waxaan u malaynayaa Morris Omeyd aan arkin nin weyn oo aan ku malaynayo inuu 70 jir yahay, waana ka sheegayaa caawa halkan ninkaasu inuu reer Isxaaq ku jiro.
Waa Baabullah miya?
May, ninkaa waxaa la idhaahdaa ninkaas magaciisa waxaa ugu qorneed, wuxuu dhahaa Sacad Musuu sheegtaa, ma garatay? Waana nin weyn oo odaya.
Waa Samafale, Samafale.
Ninkaa Samafale, haa. Ninkaasuu midda kale xataa gabdhaha wuu caayaa.
Samafale. Horta moogtay Sakariyo wuxuu haysan jiray, anaa kuu sheegaya meeshii mataqaanaa, ii sheeg meeshii ukaad haniyey anaa Sakariye fahansiinaya.
Niyo horta ninkaana hala qabto, ninkaana halaga qabto social media.
Sakariyo, ma garanaysaa meeshii suuqa Waaheen ee iminka gubtay, meeshan maaragtay maxkamadda Sheekh Cumar Diiri Rufaaqi yaraayo kulaa, ma garanaysaa? Meeshii muxuu ahaa musqulihii dhagax kariya walahaasoo ma garanaysid? Kuwaasuu ka shaqayn jiray. Marka kuwiibaa TikToka inoo soo galay.
Waa mushkilad wallah.
Tuba ninkanu Ninkanu dadka wuu isku diraa, ninkanu dadka wuu isku diraa, hablaana wuu caayaa, ma garatay?
Ya. Muxuu isku diray? Musqulahaasu dhaqi jiray, ka shaqayn jiray.
Inaad dhegeysta, waxaasi micno ma samaynayo, waxaasi micno ma samaynayo, maadaamaad group WhatsApp samaynaysaan dad muhiima oo siyaasiyiina oo dalkana la xajaala ka qabo kooban oo la garanayo inaad isku keentaan oo aynu samayno
May, horta WhatsAppka waxa group WhatsApp Marka hore lama sameynaya, TikToka lagu ballamaya, habeenka halkaasaa laga hadlayaa, markaasaa shirarka iyo
wacyigelin waxba kama qabanayso.
May wuxuu moodayaa Morisow, inankan wuxuu moodayaa dee inaadeer waxaynu cududa saaraynaa tiim haddaynu noqono dadka qarannimada Somaliland kasoo horjeeda baynu waxa weye cududa saaraynaa inaynu burburino.
go'aamada. May, anaa fahansiinaya anaa fahansiinaya, sugo, anigii kuu dulmaro waxaan kugu idhi.
Laakiin marka hore innaga isu soo dhisaynaa.
Aye, waxaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay dadkan sida cudud loo saarayo in laysla fahmo.
Hay, anaa kuu sheegaya, shir baanu iclaaminaa ku idhi.
Maaha dadkeenu halkay gaadhsiisa eg dadkeen. Aad iyo aad.
Hay, may may dhegeysa, i dhegeysa, anaa istireexo ku fahansiinaya. Muurka yaragal. Shir baanu iclaaminay, shirka Sakariya iyo Tima Dheere iyo Shiiniya hagi doona insha Allah bidmillahi kariim, habeenka Sabtidu soo gelayso 10-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Shirkaasi wuxuu ka dhacayaa qolka Shiine R ayuu ka dhacayaa. Faydan magacaa ugu qoran halkaasaa lagu soo xayeysiin doonaa. Markaa waxaa kasoo qeybgeli doona dhammaan wiilasha reer Sheekh Isaxaaq iyo gabdhaha reer Sheekh Isaxaaq ee maxaa ahayday ayaa kasoo qeybgeli doona, iyadoo looga hadlayo arrimaha soo dhan oo laga hadli doono dadka reer Sheekh Isaxaaq sheegta ee magaca ceebeynaya. Dadkaasoo aanu go'aansanay in qof waliba qofkii uu garanayo maxaa ahayday magaciisoo saddexan soo sheego, kabacdi si ribooda looga sameeyo wadamaday joogaan, ama si maxaa ahayday muxuu ahaa black list aan u gelino, liis madow oo ah in maxaa muxuu ahaa wadamada wadan degan ay kicinayaan, ay kicin dadweyne wadaan, Ay kicin ummadeed ay wadaan oo kiliibyadoodii oo waxoodii la register gareeyo, iyadoo marka dambena la samayn doono Telegram Somalilanderka oo dhami ay ku xidhmi doonaan dhammaan, oo halkaas laga duulin doono, insha Allah bidmillaahi kariim. Oo habeenkaas habeen weyn weeyaan, habeen ku weyn qulubta.